Energygayga dhan wuu dhamaaday. Tacab weeyaan, waa daal weeyaan, laakiin waad farxi doontaa markaa aragtid dadkan aad isku keentay. Waad ku farxi doontaa markaa aragtid dad aad u baahan baa jira oon cidna u tegin, cidna arkin. Dadkaasaan soo raadinaa, shaqadaasaan ku jirnaa bisha Ramadaanta, insha Allah. Saacaddu waxa weeyaan 5:22 weeyaan saacaddu. Wallahi maanta waan gaajoonaya, aad baan gaajoonaya. Waa tacab weeyaan, waa daal weeyaan, laakiin waad farxi doontaa markaa aragtid dadkan aad isku keentay. Waad ku farxi doontaa markaa aragtid xagga kubad baa la iskaga ciyaaraya, xagga waxbaa lagu karinaya, xagga sharaab baa lagu qoshaya, xagga waxbaa lagu jarjaraya. Halka waxay ila joogta Hibo. Hibo waxay ka mid tahay qofka ila soo hadlay, yidhaahdo waxaan kugu caawinaya bilaa lacag, bilaash baan kugu caawinaya, maalin walbana waan ku caawinaya haddaa u baahatid. Marka waa loo baahan yahay, dad badan baa loo baahan yahay inayna caawiyaan. Maanta aad bay shaqadu noogu badnayd. Waxyaaba badan baana qaban karay, saa daraaddeed ma habsaan. Waxay ahayd xilligan oo kale inuu afurka oo dhan diyaar ahaado, laakiin iminka kadib baa bariiska lagu shubayaa, yara qabya qabya weeyaan, laakiin waa maalintii ugu horreysay weeyaan. Maalmaha dambe systemku wuu fadhiisanaya, insha Allah. Kaamkan waxaan doonaya inay isku filnaadaan, annaguna aan keeno maalin walba adeegii waxaas aan soo xidhxidhno meelaha laga soo qaaday adeegii waxaas. Marka kaamamka kale u gudbaynaa, meelo kalean soo raadinaa. Dad aad u baahan baa jira oon cidna u tegin, cidna arkin. Dadkaasaan soo raadinaa, shaqadaasaan ku jirnaa bisha Ramadaanta, insha Allah. Saacadda waxa weeyaan 5:23 weeyaan. Waxaa noo hadhay wax yar. Waan gaajoonaya walaa, aniga energygayga dhan wuu dhamaaday.